Wasiirka Gargaarka, Maareynta iyo Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Saciid ayaa ka warbixiyay xaaladda bini'aadantinimo ee aadka u culus oo lasoo gudboonaatay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo kadib markii uu ku fatahay webiga Jubba. Wasiirka ayaa tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo uu faray Guddiga Gurmadka Qaran ee Fatahaadaha inay degdeg uga howlgalaan samata bixinta dadka ku dhaqan magaalada Baardheere iyo deegaanada ku xeeran oo ay soo food saartay xaalad nololeed oo aad u adag. Tallaabada ugu muhiimsan waqtigan waa inaan ka daadgureynaa dadka ku xanniban gudaha xaafadaha ee webigu uu ku soo fatahay, iyadoo aan u rarayno qaybta magaalada ee kore. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan qorshe u sameyno dadka beeraleyda ah ee dalaggoodii iyo agabkoodii wax soo saarka ahaa ay galaafteen biyuhu, in aan uga hortagno xaalad bini'aadantinimo oo ka dhalatay fatahaadahan, maadaama nolosha reer Baardheere ay ku tiirsan tahay beeraha. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa ku bogaadiyay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere gurmadka ay u sameeyeen dadka magaalada, waxa uuna tilmaamay in isgarab istaagga iyo iskaalmaynta reer Baardheere ay ka hortagtay in dhibaatadu ay sii ballaarato. Sidoo kale Wasiir Xamse ayaa sheegay in Guddiga Gurmadka Qaran ee Fatahaadaha ay yeesheen kulan degdeg ah oo ku saabsan xaaladaha bini'aadantinimo ee ay sababeen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, iyada oo la qorsheynayo diyaarinta gurmadka degdega ah oo lala gaaro deegaanada dhibaataysan. Guddiga ayaa ka digay fatahaadahan laga cabsi qabo inuu saameeyo webiga Shabeelle, waxayna ugu baaqeen dadka Soomaaliyeed inay ka taxadaraan, gaar ahaan dadweynaha magaalada Beledweyne. Wasiir Xamse ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka degdega ah ee loo fidinayo deegaanada ay fatahaaduhu ku dhufteen, iyada oo la xoojinayo wacyigelinta ku aaddan halista fatahaadaha iyo daadadka ee la filanayo maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii gu'ga.